Bandhiggan ganacsi oo waafaqsan shareecada Islaamka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen in ka badan 70 shirkadood, ayaa lagu soo bandhigay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Ambassador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Mas-uuliyiinta bandhigan ka qayb galay ayaa kormeeray ganacsatada, iyagoo indhi-indheeyey waxyaabaha ay soo bandhigeen. Ridwaan Yuusuf oo soo qabanqaabiyey madashan ayaa faahfaahiyey ujeedka.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in oo inoo bilowday bandhiga aad ka weyn, Sharia Compliance and Halal Business Expo, oo inoo socon doono insha Allah muddo 2 maalin ah. Ujeedka bandhiga lasoo bandhigayo waxaa waaye in dadka la baro maxaa xaaraana, maxaa xalaal. Dad badan waxaa jiro muslimiina haddana qaato mortgages oo bixiya mar walba inay ribada guri deyn ku qaataan, ribana markaa mar walba dul saaro. Marka hadda marka muhiimadda eventiga marka wuxuu ahaa in dadka la baro ama wacyigelin looga sameeyo waxa la yidhaahdo qofka inuu deyn qaadan karo asagoo marka uu maraya waddada ah oo laa ribada ama zero interest rate-ka.
Qaar ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed oo ka hadlay bandhigan ayaa sheegay in fursaddan maalgashi ay muhiim u tahay bulshada Soomaaliyeed.
Maandeeq serviceyada ay bixiso waxaa ka mid ah flightska, local flights and international flights. Local flightskeena waxaan ku wadnaa dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. International flightska aan sameynana waxaa ugu weyn, ugu horeeyo flightkeena Nairobi Muqdisho, Nairobi Muqdisho Hargeysa. Maandeeq bulshada Soomaaliyeed waxay u buuxisay baahiyo weyn ay u qabeen ka dayactiridda garoomada iyo dib u casriyeynta garoomada dalka Soomaaliya, guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Maandeeq bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha ay u qabato waxaa ka mid ah in bulshaweynta Soomaaliyeed ay garab ka siiday dhalinyarada shaqo la'aanta haysata inay u abuurto shaqo oo aan annaga hadda idinla joogno aan ugu horeyno. Sidaas si lamid a Maandeeq ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka caawiso waxaa ka mid ah, annagoo og dalkeena xaaladda marxaladda uu ku sugan yahay burburka, waxay bixidaas free service charge waxa la yiraahdo, oo haddii gobollada dalka Soomaaliya looga baahdo deeq duulimaad ay ku bixiso bilaash ama free charge.
Maantay waxaa ka qabsoomay magaalada Nairobi, gaar ahaan Sarit Center, Expo Center, ayaa waxaa ka qabsoomay runtii xadad weyn oo arrin aad saameyn ugu yeelatay businessyada maanta. Waxaa ka dhacay carwo aad u ballaaran oo isku soo bandhigayeen shirkado gaaraya ilaa iyo 120. Shirkadahaasoo runtii mid kasta ay soo bandhigtay waxqabadkeedii iyo wax soo saarkeedii iyo shaqada ay hayso. Runtii sectorska isugu yimid sectaro fara badan ay ahaayeen.
Maanta waxaa ka soo qayb bandhiga Soomaalida oo lagu Sharia compliance and halal exhibitionkan wuxuu ka dhacaa Sarit Center, second floor. Maanta waxaa ku mahadinaynaa ummadda Soomaaliyeed waxa aan hayno, hadday ahaato qalabeynta guriga iyo dhismaha, wax walba. Marka anaka waxaana lahaa Fos Company and Interior. Marka waxaa sameynaa alaabaha kale ah wardrobeska, jikada, albaabada guryaasha la gelinayo, sida oo ay ahaatoba home decorationka xataa waa sameynaa.
Anigoo ah Amina Maxamed Cabdi, waxaa sharaf noo inaan maanta ka soo qayb gallo bandhiga ka socda Sarit Center oo ay qabatay Sharia Compliance and Halal Business, anagoo ka socona kambaniga Tangent Investment Limited oo ah kambani guryaha dhisa, ka kala dhisa xaafadaha Islii iyo Parkland. Tangent Investment xafiiskeeda wuxuu ku yaalaa West Park Tower, 7 floor, Westland buu ku yaalaa. Guryaha aan dhisno waxay kala yihiin Rawda Heights oo ku taalla xaafadda Ushirika Islii, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo hal qol intaba. Waa guri dhammaaday, haddana bisha soo socotana la degaayo. Rayaan Heights oo ku yaalla xaafadda Parkland, kana kooban guryaha isdulsaarka ah oo duplicateska loo yaqaano, shan qol iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo qolkii shaqaalaha iyo hal qol inta ka kooban. Avenue Heights oo ku yaalla xaafadda Tad Parkland ku yaalla oo isagana mar dhow bilaabanaya.
Insha Allah macaamiishan sharafta waxaan leenahay kusoo dhawaada.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo xariga ka jaray bandhigan, ayaa ganacsada ku booriyey inay barnaamijkan ay gaarsiiyaan guud ahaan dalalka Bariga Afrika.
Maanta waxaan kasoo qayb galnay barnaamij lagu daahfurayey amba lagu soo bandhigayey ganacsiga noocyadiisa kala duwan ee ku salaysan xalaasha amba waafaqsan diinta Islaamka. Ma aha keliya raashin, laakiin serviceka ugu badan ee la leeyahay amba shaqooyinka ugu badan ee lagu soo bandhigo. Sidaa la socotaan, ganacsiga xalaasha ah amba la yidhaahdo waxyaabaha la yidhaahdo shareeca compliance, amba ha noqoto waxyaabaha laga cararayo ay kamid tahay ribada ee dulsaarka ah. Ganacsigaas wuxuu noqday ganacsi caalamka aada uga dhiirigalay, uga taabagalay, wadamada Afrikana aada uga shaqeeyo, dhaqaalo badanna lagu baxo. Lacagaha la rajeynayo waxay ku dhow yihiin ilaa 3 trilyan lacag dollar ah inay gaarto. Waxaa laga yaabaa dhowr sano kadibna inay meesha ugu sarreysa gaarto. Laba arrin baana sabab u ah: muslimkii oo kordhaya caalamka oo rabo wax xalaala inay helaan. Waxaa kaloo iyadana barbar socda dhaqaalaha caalamka laftigooda ama dadka laftigooda arkaayo waxa xalaasha ah inay markasta wanaagsan yihiin oo ay dhibaato u keenin qofka caafimaadkiisa. Marka waxaa meeshaan isugu yimid ilaa 70 company oo dhammaantood soo bandhigayo markii ugu horreysay ganacsiga xalaasha ay leeyihiin. Xalaashu inta badan annaga waxaan fiirinaa raashinka la cunaayo ayaa la yidhi xalaal ma yahay, laakiin xalaasha waxaa ka mid ah meesha lagu dalxiisaayo laftigeeda, meesha lagu dabaalanayo, ma la isku qaawinayo, nadiif miya, qamri maa lagu cabaa. Yani waxaa ka mid ah waxa la isku qurxiyo maxaa ka imaan karo, deynta la qaata maxaa ka mid ah, gaariga aawdata muxuu yahay, noloshaadana waxyaabaha cabiraya. Marka in barnaamij noocan camal ah lagu soo bandhigo magaalada Kenya oo dad badan oo muslin ah ay ka faa'iidaystaan waa barnaamij aada u fiican. Maanta marka in barnaamijka lasoo qabanqaabiyey, weliba dad Soomaaliya ay soo qabanqaabiyeen, aaday noo dhiirigelinaysaa.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Shabeelle TV, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.